Gabadh 83-ka anoo gabadh yar guursado ayaa 5 shan shan ku dhashay. 76-kaa guursaday, 5 sanay shan ku dhashay. Dabeedna waxun baan uun Hargeysun baa 500,000 oo qaxoontiya meeshii biyelba la deji oo populationka Hargeysaba ka badan, kaba badanba. Dabeedna wuxun baa idhi, meeshaba ma laha kuwana dhaldhalaysaa, inaad wax dhadhashaba maaha. Dadkeennu may jeclayn xukun, may jeclayn, laakiin nabadgelyun bay jeclaayeen. Xukun kumay dagaalamayn. Maxaa xukunna looga dhigi wayno ma yahayn, laakiin nabad aan ahayn lun bay ahayd. Hablaheennii baa mujaahidku muu ahayn nin mushahar qaata, wuu go'aansaday inuu dhinto, go'aansaday inuu dhinto, go'aansaday. Waxaan xabsanahay habeenkiina maalintiina cawaandiin baanu nahay oo qori baanu sidanaa, cawaandi baa artay maalintii, habeenkiina waa noo murugo, habeenoo dhan waa noo riya naxdineed. Raggii halganka hoggaaminayay baa fadhiya. Waxaanaynu u ducaynaynaa mujaahidiintii dhimatay, Allah u naxariisto. Iyaka maanta caawa inooga baahan duco, inooga baahan yihiin ducay maanta inooga baahan yihiin. Waxaan xasuustaa berigii anigoo gabadh 83-ka anoo gabadh yar guursado ayaa 5 shan shan ku dhashay. 76-kaa guursaday, 5 sanay shan ku dhashay. Dabeedna wuxun baan uun Hargeysun baa 500,000 oo qaxoontiya meeshii biyelba la deji oo populationka Hargeysaba ka badan, kaba badanba. Dabeedna wuxun baa idhi, meeshaba ma laha kuwana dhaldhalaysaa, inaad wax dhadhashaba maaha. 83-ka dabeedna cararay. Dadkeennu may jeclayn xukun, may jeclayn, laakiin nabadgelyun bay jeclaayeen. Xukun kumay dagaalamayn. Maxaa xukunna looga dhigi wayno ma yahayn, laakiin nabad aan ahayn lun bay ahayd. Hablaheennii baa ayaa hiil waayey xitaa. Haynanta timaha dheer la keena, islaafuul gaadhiga waa saasaa loo eegayay, waan cidla hadlayay. Mujaahidku muu ahayn nin mushahar qaata, wuu go'aansaday inuu dhinto, go'aansaday inuu dhinto, go'aansaday. Waxaan xabsanahay habeenkiina maalintiina cawaandiin baanu nahay oo qori baanu sidanaa, cawaandi baa artay maalintii, habeenkiina waa noo murugo, habeenoo dhan waa noo riyo naxdineed, naxdin riyo, gabadhaadiyo gurigii lagala baxay, walaalkaayoo la dilay, aabbaha, habeenoo dhan waa noo riyo naxdineed bay ahaan jirtay. Waxa weeyaan berigaan anoo soos macallinka ah halkan Turkiga ayaa Turkigu weedho yaroo qurqurux badan buu ardayda kalaaska xagga dambe loogu qoraa. Dabeedna waxaa ku qorayd, waxaad dhalatay adigoo ooyaya, adduunyaduna way ku soo dhaweysay, welcome to the world baa lagu yidhi. Waxaa la yidhi ilmuhu markuu dhasho hadduu ooyi waayo waxbaa ka sii ah, waa inaad u noolaataa baa la yidhi maalintaad dhimato in adduunyadu ku oydo. Macnaha waa maxay macnaheedu? Dalkaaga wax wanaagsan u qaban weeye, raad wanaagsan ka tag. Ubadkeenna waynanu u dhignaa inay raad wanaagsan ka tagaan, ay qabyaaladda diidaan oo la dagaalamaan. Qabyaaladdu waa cudur, lala dagaalamo qabyaaladda adeer. Ninka wanaagsane wax u qabta hadday nacaan ka warran, ka xunna ay jeclaadaan, miyaanay habaar ahayn? Waa inaynu wax wanaagsan ka tagnaa adeer, raad wanaagsan ka tagnaa. Mujaahidiintiina u ducaynaa dhimatay, inta naafadaana aan ilaalinaa, waayo waa ku dayasho. Ka dambe xabadda isu dhigi maayo haddii kii hore isagoo naafa ah u baktiyo. Ha, waa tusaale wanaag, sawir wanaagsan weeye. Waa in ka naafada ah la ilaaliyaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.